Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waryam, Xog Waram, oo maanta igu marti yahay Cabdilaahi Shukri, ah aqoon-yahan ka faallooda dhinaca siyaasadda Somaliland. Cabdilaahi Shukri, kusoo dhowow Daha Media, saaxib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdilaahi Shukri ayaa wax la soo xidhiidhay Daaha Media, oo ah meel aanu ku kalsoonnahay oo had iyo jeer ka talisa, wax u qabata qaranka Somaliland, oo daacad ah, oo doonaysa inay warka gaarsiiso daafaha dunida ay reer Somaliland ku nool yihiin. Waana meesha aan aad iyo aad u jecel lahay in aanu ku tabinno waxyaabaha aanu doonayno, si dadku noola share gareeyo amba noola wadaagaan dadka reer Somaliland ee qadiyadda Somaliland jecel.
Kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdilaahi Shukri, sidaa wanaagsan aad noola soo xidhiidhay. Haddaynu gudagallo, shalay tole waxaa ka dhacay magaalada Jigjiga shir. Shirkaa maxaad ka og tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad fursadda qiimaha leed siisay Daaha Media. Waxa weeye, inta ogaalka shirkaasi saldadad ka mid a saldadada reer Somaliland ugu da'da weyn ayaa tagtay, oo wax aan munaasib ahayn oon lagu soo casimin ayay tegeen, oo dockayeedh bay ahaayeen. Si munaasiba umay tegin, si munaasiba loomay soo dhoweyn. Waxay nagu noqotay arrin talo aan loo dhammayn oo saldadada reer Somaliland, caaqilada, dowladda, mucaaridka, xisbiyada muxaafidka, golaha guurtida, garsoorka, ciidanka iyo hay-adaha kale aanay ogeyn ayay sameeyeen. Waxay ahaayeen dhabarjab. Waxa weeyaan bilaa sharci bay ku tegeen, unconstitutional bay ku tegeen. Waa dhabarjab siyaasadeed. Sharaftii iyo qadiyaddii Somaliland dhulkay la dhaceen, innagoo aad og tahay ciidamadeennii oo xidhan, oonan aan wax xala loo gaadhin, oon Red Crosskii la wargelin ayay u tegeen, oy weliba innagiina been sheegin, annagaa matela saldadada Somaliland. Inankaa yara dhallinyarada ah ee waaye aragga ahayn ayaa sharafteenii iyo sumcaddeenii aad iyo aad u xumeeyey. Inkastoo waxaan filayaa intaan dadki ay ila sheegeen ay soo dhegedhegeeyey, dadka qaar waxay sheegayaan 80% dowladda lafteedu lug bay kula lahayd, oo markii dagaaladu ka dhacayeen Dacawale group ka mid ah oo inankan yar uu caaqil ka mid a caaqiladiisa ayaaba shirki kula jiray raggii ogaadeen ee dagaalka ka waday reserve area dhinaca uu tego beel ka mida reer Somaliland oo Arabi.
Hadalka uu suldaanku ka jeediyey meesha uu ka yidhi ma mid u gaaraa isaga mise waa mid uu dowladdu kula socotay iyo xisbiyadu?
Sida uu u dhigayey, wuxuu u dhigayay mid gaara, laakiin sida ummadda amba dadka bahasha siyaasadda falanqeeya, sida waddanka Maraykanka yidhahdeen mover shakers, waxay soo approve gareeyeen maanta inay dowladdu 80% ay dhabarka sii taabatay, xitaa kharashkii ku baxay dowladdu ay sii bixisay baa la sheegayay.
Okay, marka waxaad leedahay dowladdu ka socday miyaa isagu?
Inankani dowladdu ka socday oo waxa taa xaqiijinaysa.
Dowladda dirtaad leedahay miyaa? Sidaasaad hadalka u dhigaysaa?
Haa, dowladda ayaa dirtay ayaan anugu hadalka u dhigay, iyagaa ka dambeeyey, waayo caaqil ka mida caaqiladiisa berigii hore dagaalku inagu socday ee xaggaa Dacawali dagaalku ka socday reserve area ayuu caaqil ka midii tegey, mid Jaambir laydhaa, mid Caddi Guda laydhaayo, kuwaasoo iyagu ka baayac mushtara oo huwanta u shaqeeya. Kuwaasina waa kuwii markii hore tegey. Marka waa de waa dad u go'ay jabinka dhibaatada xumaanta reer Somaliland, oo waa dad lagu shaqaysto, oo dowladda lafteedu haddii ay awood leedahay waxay ahaan lahayd inay salaadiinta Somaliland horta bal isku keento iyo culimada, oo bal waxaan tiifiyada iyo miidiyaha laysku gudbinayo ee beelihii iyo dadkii sii kala fogeeyey inay dowladdani Iskugu yeedho oo ay u ducayso reer Somaliland, gaar ahaan meesha beesha Cadho Dhexe ee Somaliland ugu badan, oo had iyo jeer aad moodayso bisad iyo jiir waxyaabaha ka dhexeeya. Dowladdani waxay ka faa'iidaysanaysaa conflictka beelaha kala teeda ee miidiyaha amba social mediaha amba baraha bulshada wax iskugu jawaabaya amba isku aflagaadeynaya. Marka arrinkani wuxuu hoos yaallaa waa dowladda. Dowladdana ficilada caynkaasa ku dhaqanta, oo markii horeba Buur Madow iyagaa diray. Ninka Buur Madow la yidhaha shaqa aanu lahayn ayuu mediation ka noqday ood ogeydo. Dee lagaaga sheekeyn maayo, dadka ugu xogagaalsan baa tahay waxyaabahan ka socda baraha bulshada, gaar ahaan Somaliland iyo Horn of Africa iyo Middle Eastka, iyo adigoo luqadaada koowaadna ay tahay Faransiis, waad ogtahay adduunka wax ka socda. Marka anigu as far as I know, waxaan hubaa in dowladdu ay ka dambaysay, ay lug ku leedahay, aanay qarannimada Somaliland ee maanta mindida daabkeeda hayso ay si khalada political different direction u approach garanayaan.
Cabdilaahi, shirkaa waxaa lagaga hadlay nabadeen. Marka nabaddu cid kasta waa u dhan. Marka maxaa ku jaban hadda nabaddu inoo soo qaaday suldaankii?
Nabadda marka la samaynayo guriga saaskaa laga dhisaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Charity begins at home", wax kasta gurigaaga laga bilaabaa. Beelihii Somaliland ayaa dhabarka sii kala jeediyey, turxamo badan baa jira. Intuu dad kala heshiisiinayo, in beelaheena la heshiisiyey ahayd, in laga wada shaqeeyay ahayd, in arrintani arrin qaran bay ahayd, arrin saldadaad mu ahayn. Dagaalaa dhacay, marxaladayna soo maray, maxaabiis baa la kala haystaa. Arrinkani arrin ina yaroo suldaan intuu la cararayo nin kaloo Jaamac la yidhaa oo isaguna dee xuure intay meeshaa tagaan, arrinkani wuxuu arrin in la ballaadhiyo, guddi loo saaro, dabeetana horta bal arrinka la lafaguro, dabeetana wax laga soo saaro. Laakiin arrinkani waa political sabotage baan aba political assassination. Haddii afka Ingiriisiga aynu ku sheegno, waxa weeyaan waa political assassination waxaan meesha ka socdaa loo tegey.
Cabdillaahi, aad baad umahadsan tahay. Shirku meeshuu ka dhacay waa Jigjiga, waa golo ayna waa golaha Soomaalida, deegaanka Soomaalida. Iyadu intay qayb ku leedahay nabadgeleynta, isku soo dhoweynta Khaatumo iyo Somaliland?
Wallaahi intaan ogaalkeeyan soo dhegedhegeeyey, dad xogagaal aan hayo, waxa weeyaan arrin lama filaynba inay ka soo qayb galaan wax reer Somaliland amba reer Somaliland reserve area. Raggii caaqiladeeni may tegin xitaa. Marka waxay ku noqotay laftoodii arrin lama filaana markii ay meesha yimaadeen. Marka wax nabadeyn laydhaa laga shaqaynaya ma jirin. Waxay haddana u gaara beelaha halkaa dega ay isku casumeen, amba Harti Daarood amba Daarood ha la yidhaahdo, oo ninkaa nin la caleema saarayay ayay ahayd. Wax nabadayna may ahayn. Horena dadkan waa dadkii dagaalada iyo hubka u soo marinayay Buuhoodle ee inagana ina basaasayey eedugeed ilaa marxaladahaynala soo mareen. Marka wax nabadeyn laydhaa iyo heshiisii kama dhacayo, mana jiro, mana samaynayaan. Cadowga keliya ay leeyihiin ay ilaa all over the world reerka reserve area nala degan iyo dhinaca Laascaanood waxay ka shaqeeyaan sida dowladda Somaliland dhabarka u jebin lahaayeen. Marka wax nabadaynay ma jirto, waxa weeye waa political assassination, sabotage baa in lagu hayaa. Marka anigu reer Somaliland iyo qaranka maanta waxaan uga digayaa oon u sheegi lahaa inay different political approach sameeyaan.
Aad iyo aad, Cabdilaahi.
Etoobiya oo maamusha kilinada Soomaaliya amba dadka kilinka shanaad ee Soomaalidu degto, Etoobiya ayaa ka mas-uula oo maamusha. Inaynu xidhiirkeeni Etoobiya diblomaasiyadeed, security ahaan iyo dhaqaale ahaan dhisna ayaa ka wanaagsan inaynu suldaan yar amba caaqil yar u dirayno oo beelaha sii kala fogeynaya iyo dadka deegaanka ku wada nool. Wax nabadoo halkaa ka soo baxaysaa daaha ma jiro inta ogaalkay.
Aad iyo aad. Intaan kaga tagno shirka Jigjiga ka dhacay, shalay toole magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay urur la magac baxay Samatalis amba Badbaadada Qaranka. Maxaad ka og tahay?
Ururka.
Inta ogaalkay, magacyo badan baa intii dowladdan maanta 4ta bilood iyo 20ka cisho jirta intaasoo magac baa la bixiyey. Waan maqlay, laakiin wax xogagaal oo caynkaas oon kaa siin karaa ma jirto. Laakiin maalin kasta magac baa la bixiyaa, waayo dadka markii la lahaa isbedel doon, dadka qaarba sibay u turjumanayeen. Qaar reer bay doonayeen, qaar waxay doonayeen inay wax boobaan, qaar waxay doonayeen kursi. Marka wixii baad isku dildilaacay, iminka iyagay ka dhex qarxday. Maanta warkan hayo, Waddani dhexdiisa, xisbigii Waddani fragmentation baa ku dhacay. Marka inta ogaalkay een ka war hayo.
Riyahan social media waxaa ku jira yarkii yaraa Liibaan Samatalis waa la xidhay. Miyaad ogtahay wuxuu falku geystay ee lagu xidhay? Miyaad ka ogtahay?
Inta ogaalkay, waxaa la sheegay nin ina Cigaal laydhaayo, magaca afraad ay isku yimaadaan, Cabdiraxmaan, oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu 5 sano xariga ku xukumay haddii waddanka soo galo. Ninkaasoo berigii hore deganaa waddanka meesha Muqdisho laydhaa, meesha Xamar laydhaa ayuu deganaan jiray. Dabeetana hay-adaha ayuu u shaqayn jiray oo wuxuu ahaa security intelligence la isticmaalo ahaa. Ninkaas ayuu wax ka sheegay. Waxaanu doonayay Liibaan, uu yidhi aniga ganacsi baan doonaya in daamurka laysiiyo Berbera qayb ka mida 50% sheerka laysiiyo. Dabeetana halkaasaa layskaga hormid. Ninkana wuxuu yidhi madaxtooyada ma soo geli kartid. Dabeetana aflagaade iyo ayaa social mediaha layskugu gudbiyey. Liibaanna wuxuu yidhi anaa ku soo saaray Cabdiraxmaan oo ninkani kumuu soo saarin, reerkii baan keenay, reerkii baan isku keenay, Garxajis baan sameeyey, Yusraan sameeyey, Yusra Garxajis baan sameeyey. Waa anigii wax kastas lacag baa laga soo ururiyey Maraykanka, 2 milyan oo Yusra Garxajis loo soo ururiyey oo campaignka lagu galay. Waa arrimaha uu Liibaan aaminsan yahay uu baraha bulshada ku soo tuurayey. Kuwana aad bay uga xanaaqeen. Ninkana uu yidhi ninka madaxweynehuna nin go'aan adag qaata maahane, ninka gacanta u taliyaa ee wax ka dhegaysta dhegta keliya waa ninkaa ay ilmaadyeerka saddexaad yihiin.
Aad iyo aad. Ta inta haddaan kaga tagno, shalay toole amba maryahanba social media waxaa ku jiray calankii Somaliland oo dood laga keenay, weliba tawxiidka ku qoran. Adna maanta garabku ku saaran yahay, culummaduna way ka hadashay, dowladduna way ka hadashay. Sidee kula muuqataa arrinkaas?
Arrinkaas waxa weeyaan dee waa ayaan darro. 34 sano waxa aynu sharciga marsiinay ee Allaha u naxariistee haliyeygii, siyaasigii, aqoon-yahankii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo taagay, uu xitaa si aynaan iskugu qabsan nin loo yaro inooga keenay Suudaan oo sharci yaqaan ah, si aan la odhan reer hebel baa keenay, ayaa laga dhaadhici, laga shaqeeyey si aynu u samaysano calan. Haddaba calankii maxaa lagu qoraa? Golihii guurtida, golihii baarlamanka, wasiiradii, aqoon-yahanadii, ururkii SNM, ururkii UFO, odayaashii beelihii reer Somaliland oo dhan waxay isku afkarteen in calanka tawxiidka lagu qoro. Laakiin waxa ayaan darro noqotay inan yar oo wasaarada wasiirka madaxtooyada ah oo taariikhdii iyo dhibaatadii iyo marxaladihii loo soo maray aan ogeyn calankan, oon anigu garanayo 1982 markii ururkii UFO ay ummadda kiciyeen, ay wax noo sheegeen annagoo ardaydii dhagax tuurayna. Waxaa la odhan jiray Tumbuluq iyo Daami mooye dadkii kale uu ka dhiidhiyey. Annagoo beebeena lagu weerarayo oo nala xidhayo oo dhallinyartii dhinacan deganayd ay tallowday, SNM-ta galeen, beelaha ku dhinteen. Waxa ayaan daraan inankaa yaroon ogeyn taariikh loo soo maray calankan oo Somaliland ay noqotay amba Hargeysi waddankii saddexaad ee diyaarad lagu kiciyo, aynu ku xusannahay calankaas tawxiidka, inuu yidhaahdo ha la masaxo. Laba nin oo midna Mustafa ya nina nin kaloo sheekh ahoo Somaliland naceeb oo Sheekh Umul laydhaa oo iyagu ka shaqeeya dhabarjabka isku dirka Somaliland, baabaa Somaliland, wax ka sheega Somaliland, ilaa iskuulkii Abaarso wax ka qorayey. Labadaa nina waxa weeyaan waxay ka hadleen calanka tawxiidka ah. Waxa weeyaan haddii uu Mustafa waa sheekh reer Somalilandna, Beesha uu beelaha uu deegaanadu ka soo jeedo dagaalo sokeeye ayaa ka dhacayay meesha Ceergaabiyo Ceel Afweyn agteeda, waa meesha gobolka ugu dhashay. Intuu calanka tawxiidka ka hadlayo, nin kale u shaqaynayo amba dadka qaranka Somaliland ka soo horjeeda, miyuu deegaanadiisii ka taliya nabad, muu ummaddii isku keeno? Wuxuu yidhi xuduud Soomaali ma laha. Isagu baasaboor Norwij leeyahay, Sacuudiga wuxuu ku tegayaa baasaboorkii Norway. Markii uu ka hadlayey ninaanu saaxiib nahay oo isaguna aqoon-yahana Axmed Xasan Bare, oo ah dadka aqoonta diinta aad ugu xiil dheer oo Ingiriiska degan, baa isaguna shalay toole clip cajiiba ka duubay oo xitaa diiniyan u sharxay oo aqoonta cilmi iyo diineeda aad u sarrayso baraha bulshada u mariyey, aqoonta iyo waxa sharciga uu tawxiidku taalan yahay iyo calanka Sacuudiga iyo keeni inuu isku mid yahay. Waana ayaan daro 34 sano waxaynu lahayn oo aynu taariikhdeena galay oo adduunka oo dham inoo galay in la bedelo oon sharci lahayn. Sharci unbaa sharci bedela. Haddii la doonayo sharci, waa in la codeeyaa. 5,000 oo qof baa petition sameeya. 5,000 marka loo geeyo baarlamanka ayaa kiiska la eegaa, dabeetana golaha guurtigaa loo gudbiyaa, dabeetana golaha guurtigu waana soo seexaa, madaxweynaha loo geeyaa, madaxweyne wuu soo celiyaa. Dabeetana 5,000 oo qof oo petition sameeya wax ka yar kiiska lama eego. Marka waa ayaan daro inuu Mustafa oo u dhashay reer Somaliland danihii reer Somalilandna ka shaqayn waayey, nin Sheekh Uma Laylaana uu shaqeeyo oo u adeego, uu gacanyaro u yahay, uu qaranka Somalilandna doonayo dadka duminaya ee baabi'inaya in khamiis loo soo xidhaa waa ayaan daro.
Aad iyo aad. Inta haddaynu kaga gudubno, waxaynugu soodle xuskii maalintii 18-ka May. Magaalada London baad degan tahay, safaaradaha Somaliland waad la shaqaysaa. Bal siduu u dhacayaa sanadkan maanta London?
Wallaahi inta ogaalkay aad baanu xitaa maanta wada hadlaynay, safaaraddu way dadaalaysaa inta awoodeed. Berigii hore waxa dad badan baa ka iman jiray Somaliland oo sanadkan uma malaynayo inay cidi timid, laakiin berigii hore dad badan ayaa iman jiray. Laakiin wuxuu dhacayaa inay 18-ka bisha dhacay ahayd, technical issue sababo badan aawadeed 25-ka bisha ayuu dib u dhacayaa, oo waxa weeyaan marka la doonayo in la sameeyo.
Tan maanta kale.
Ha, waa axaddan ma soo socota, axaddeeda kale ayaa la iskugu imanayaa Central London, waayo waa fully booked, waayo wasaaradda arrimaha gudaha la notice gareeyaa, la ogeysiiyaa Ingiriiska, waa in booliiska la ogeysiiyaa, waayo mudaharaado badan baa jira, kuwii Ukraine baa jira, kuwii Falastiin baa jira, kuwii Turkigaa jira. Markaa sidaa aawadeed datekaasi aynala siiyey oo layidhi tuwanka 25-ka bisha ayaad idinku reer Somaliland haddaad tihiin aad halkaa ku qabsanaysaan ood iskugu imanaysaan oo nabadgelyadiina iyo wix alla dee caafimaadka ambulance baa la keenaa, nabadgelyada la keenaa, security intelligence baa yimaadaa, sida haddii ay wax dhacaan oo kale ay u xalliyaan. Marka waa arrin loo organize gareeyey, si wanaagsan loo habeeyey. 25-ka bisha daahayaan halkaa lagaa waayin, adigiyo miidiyahaagu waa inaynu halkaa isku nimaadnaa oo tabisaa oo dee gaadhsiisaa reer Somaliland fantasiyaha farxadda aynu ku ciidno, aynu ku wada ciidnaan kuleeyahay, adigoo nin aad u dadaalo, nin qaran ah oon cidina waxba kugu siin, laakiin maalkaaga iyo aqoontaada iyo tabartaada iyo dhaqaalahaaga geliyey inay Somaliland ka mid noqoto 55, 55, 55aad ee Afrika, calanka Somalilandna uu ka mid noqdo United Nationka, ood had iyo jeer aad laftaadu tahay dadka activistka ee commitedka inay Somaliland adduunka ka mid noqoto.
Aad iyo aad. Innagoo gabagabadii ku jirnaa, Cabdilaahow, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku soo gabagabayn lahayd xogaanaa amba hambalyaa amba mahadcelina amba
Waxaan aad iyo aad u hambaliyaynayaa Daaha Media, dadka reer Somaliland dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka Somaliland ayni la'aantood dhaqaalahan, businesskan nabadgelyada inoo ilaaliya oo aan deserve garayn lacagtaa la siiyo oon daryeel caynkaasa haysan ayaan leeyahay. Ilaahay magaciina kor ha u qaado, Ilaahay ha idiin gargaaro. Waxaan kaloon halkan ka hambalyeynaya reer Somaliland meel kastay joogaan, Raggii halganka keenay ururkii SNM, oo kolley anigu ina Shukri Xuseen baan ahay, oo dee walaaladay oo SNM bay ahaayeen, ururkii Ufay ahaayeen. Aad baan iyagana leeyahay kuwii dhintayna Ilaahay u naxariisto, ragga noolna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Ilaahay ha idin gaadhsiiyo, innagoo adduunka ka mid noqonnay ood calankii aad u halganteen hoos taagan ood adduunka hor fadhiisateen. Dowladda maanta joogtana, Cabdiraxmaan, waxaan kula madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan kula talin lahaa in wasaaradaha uu soo magacaabay amba cabinetkiisa uu soo magacaabay in uu wax ka bedelo, uu sida ugu dhaqsaha badan uu iskugu daadiyo, isku shaandheeyo. Teeda kale, waxaan kula talin lahaa guddi uu sameeyey oo toddoba ah, oo iyada laftooda unconstitutional in nin leeda inay jirte uu guddoomiye u yahay, maadaama ay jirto golihii guurtidu oynu u samaysanay waxyaabaha xallin waayaan madaxweynuhu, waxyaabuhu baarlamanku xallin waayo, waxyaabaha xisbiyadu xallin waayaan inay xalliyaan ayuu madaxweynaha qaranku baalmaray. Guddidaana waxaan jeclaan lahaa inuu baabi'iyo, uu golihii guurtiga dhex fadhiisto, uu yidhaahdo: "Xaal baan, khalad baan sameeyey, iga raali noqda. Idinkaa lafdhabarkii waddanka ah, House of Lordskii baa tihiin, ragga waddanka u taliyaa tihiin, maskaxdii baa tihiin, spinalkii baa tihiin," inuu yidhaahdaan kula talin lahaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Beelaha reer Somalilandna, bari ilaa galbeed, waxaan kula talin lahaa inuu mideeyo, uu isku keeno, oonu dhinac kaliya ka rarnaan. Oo aynu ognay marxaladihii aynu soo marnay markii Cabdiraxmaan ololeynayey. Waxaan maanta ka socda miidiyaha waxaan maqlay waxa la yidhi shir laguma qabsan kadhoolo hudheelada. Cabdiraxmaan oo markii aad campaignka ku jirtay waa adigii shiriga qaadanayey. Waxa weeye la campaign garaynaya, amba Kulmiye ha noqoto, amba UCID ha noqoto, amba Waddani ha noqoto, hudheelada waa la wada tegayey. Dadkana xorriyadda lagama qaado, lama caburiyo. Ummadda midee, adaa maanta madax meel la tabto, madaxa baa u sarreeya. Cabdiraxmaano, ummaddan midee, soo dhex fadhiiso sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, samee. Markii uu madaxweynaha noqday, wasiirkii ganacsiga inuu ahaa fagaraa filaya ayuu la hadlu yidhi naadeerkii oo DG-gii ahaa bangiga Somaliland ayuu yidhi eri. Taa tusaalahaasoo kalea la qaataa, waa role modelka siyaasadda ee la qaato, ninkaasoo kalea la raacaa sidii uu dhaqmi jiray, oo ah ninkii maanta waxaana isku keenay gaarigan afarta cagood leen wadano, ninkii inoo taagay, Ilaahay u naxariistee. Ninka noocaasa philosophigiisi iyo siyaasadiisii baa la bartaa, wax laga dheegaa, waa laga faa'iidaystaa, waa lagu camalfalaa. Sidan Ingiriisku ay yidhahdaan Shakespeare iyo Charles Darwin iyo markay sayniska ka sheekeynayaan, innaga waa Shakespearekeenii, waa Charles Darwinkeenii weeyi. Ninka Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, follow his foot step baan ku leeyahay. Tallaabadii uu maray mar oo eri kuwa beeshaadaa la eriyaa, kuwa beelaha kale soo dhaweyso, si trust and rely la is aamino ayaan kula talin lahaa. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad walaalkay Daaha Media oo fursaddan qaaligaa igu siiyey aan reer Somaliland ku gaadhsiinayo aragtidayda siyaasadeed, aragtidayda aqoomeed aan doonayo inay la wadaagaan oo aynu noqonno qaran jira. Somaliland ha noolaato. Somaliland cadow badan bay leedahay. Calankaa tawxiidka Ilaahay kore u qaado. Let's get up, guys, be united ayaan leeyahay. Be brothers and sisters, all Somalilanders, wherever we are. I hopefully we will be a part of the world coming soon. Allahu Akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Shukri Axmed, aad iyo aad aqoon-yahan siyaasi waanu
Cabdilaahi Shukri Xuseen.
Cabdilaahi Shukri Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu ku soo dhoweynaynaa raygaaga, fikirkaaga siyaasadeed aday ku gaar tahay. Annaguna waxaanu nahay meeshii lasoo marinayay qof kastaba fikirkiisa uu halkan soo dhex marsanayey. Waanu kugu hambalyeynaynaa, saaxiib. Intaan dib kula kulmaynana waxaanu ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah mahad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Hay, asalaamu calaykum.
Thank you.
Oo mane haraad isagoo ildaran. Ninka ilaabiyale oo mane haraad isagoo ildaran. Addiimaada ku maraaye afku